Amar ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Cadaado ayaa lagu joojiyey laguna mamnuucay guud ahaan in qashin lagu daadiyo dhabarka dambe ee xerada taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, iyadoona sidoo kale laga nadiifiyey qashinkii horay ee dadweynuhu ugu daadiyeen. Goobtan oo horay maamulkii kan ka horreeyey u asteeyey in qashinka la dhigo ayaa hadda waxaa ku fiday dhismaha magaalada. Sidoo kale waxaa dhowaan laga dhisay agagaarkeeda taliska guud ee qaybta 21aad, taas oo keentay in guud ahaanba halkan laga mamnuuco qashinka, kii horena laga nadiifiyo. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa amar ku bixiyey in la xiro lana ganaaxo ciddii dambe ee maanta kadib qashin halkan ku daadisa, isagoona digniin u diray qaybaha bulshada deegaanka.
Meeshaani sideeda markii hore waxay ahayd meeshii biyo mareenkii ahayd. Markii hore aad la asteynayaan moodaa in aad looga fiirsan oo godadkan meesha ayagoo ka samaysan annaga nimid. Biyaha soo mara deegaanka dhan xooluhu cabaan oo biyo mareenkii waaye. Sidoo kale waxaa hadda dhow laga sameeyey taliskii qaybta 21aad oo ujeedin gurigiisi waa kan, qaybtii oo dhamaa degan. Marka environmentiga oo dhamaa uu qashinkaani ku cayaaray, qashinkii baa lagu gubaya, ciidamadii waa deganaa waayeen, biyihii ayagoo wasaqah imaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaad ujeedin maanta nadiifin aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Cadaado, meeshaan qof dambe oo qashin keeni karaahi ma jiro. Qashinka intii aan meel kale ka qodayno waxaa la geynayaa godka qorax ka soo baxa degmada ku yaalla, jidka Iidoole ku yaalla. Taliska biliiskana waxay ku amran yihiin cid kasta oo meel aan godkaas ahayn qashin geynaysa ilaa godad kale laga samaynayo inay tilaabo ka qaadaan. Meeshaana waxaan si gaara ugu xil saaraynaa, maadaama qaybta 21aad eg degan tahay, ciidamada militarigu inay la wareegaan, inay teendho ka dhistaan, inay ciddii ku arkaan ay xidhaan, xitaa saldhigga aysan geynin, qaybta ku xidhaan intii laga qaadayo tilaabo sharciga laga waafajinayo.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Laba Xidigle Cali Dheere, ayaa sheegay in ay fulinayaan amarka dowladda hoose ee degmada Cadaado.
Sida uu nagu amray guddoomiyuhu, waxaan ka amar qaadanaynaa amarka degmadaan rabnaa inaan fulino. Waxaan rabnaa inaan caddayno amarkaas waa sida uu guddoomiyuhu u bixiyey, sidaas baan u qaadanay, inaan fulinaan rabnaa. Waxaan qaadanay inaan qashin dambe meeshaan la keeni karin. Waa ujeedaan waxaa ka muuqda meeshaan iyo dhulkan tacadiga ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday ee qashinku u geystay iyo bacaha.
Taliyaha guutada 13aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Tima Dheere, oo taliya ka ah ciidanka militariga ee loo xil saaray ganaaxa iyo xarigga ciddii dambe ee qashin halkan keenta, ayaa digniin u diray bulshada deegaanka.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno qashinka halkan la dhigay goob istiraatiiji ah oo qashin loogu talagala ma ahan. Waxay dhibaato ku haysaa dhul fara badan oo xerada ciidanku degan yahay ugu horeyso. Waxaan aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha shaqada wanaagsan oo halkan ka qabtay. Waxaan bulshada u soo jeedinaynaa qashinka meesha guddoomiyahu asteeyey inay geeyaan. Annaka xilligan waxay ka bilowdaa, waxaa guddoomiyuhu nagu amray in annaku shaqadan qabano. Maanta waxay ka bilowdaa ciddii qashin keenta halkan annakaa toos ula wareegayna, sababta waxa waa dhibaatada ugu badan annaku nagu haya. Waxaan samayn doonaa ganaax iyo xarig shuruucan ka soo rogi doonaa haddii lahayd. Laga bilaabo maanta meeshaani ma ahan goob qashin, waa xero ciidan. Yaan lagu soo kadsoomin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ayagoo qaadanaya amarka guddoomiyaha inay si ixtiraam leh u fuliyaan oy geeyaan goobaha kaloo qashinka loogu talagalay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog.